Ururka ay ku midaysan yihiin ardayda wax ka barata jaamacadaha wadanka Suudaan ee loo yaqaan Daraawiish oo maalmahan magaalada Laascanood ka waday wacyigelin dhanka waxbarashada ah ayaa u qabtay kulan ururada ka howlgala magaalada Laascanood. Ujeedka kulankan ayaa ahaa sidii loo midayn lahaa ururada ka howlgala magaalada Laascanood. Kii kulanku soo dhammaaday ayaa waxaa laga soo saaray war murtiyeed.
Magaalada Laascanood ee gobolka Nugaal Sare waxaa sii wada jira murtiyeed uga soo saaraya ururada gobolka oo halkan uu caawa shir ku qabtay. Shirkaasoo ay soo qaban qaabiyeen golaha ardada Daraawiishta. Waxaa ka soo baxay warmurtiyeed ka kooban saddex qodob. Kow, waxay ururadu isla qaateen inay muhiim tahay in la sameeyo dallad wadatashi oo ay ku midaysan yihiin ururada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Sidoo kale waxay ururadu isla qaateen in ay muhiim tahay in barnaamijka loo saaro guddi farsamo oo hawshaa sii wada. Sidoo kale waxay ururadu isla qaateen in ay muhiim tahay in la sameeyo training course oo lagaga hadlayo istaraatiijiyadda siyaasadda iyo wixii la mid a. Saddexda qodob ayaa caawa la isla qaatay. Waxaa isla qaatay ururada ay ka mid yihiin New SYL, ururka Runta iyo Ra'yiga, Nuusu Socda, Golaha Furqaan, Jaamacadda Golis iyo Jaamacadda Nugaal. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aragsan Cabdi Ciige, Somali News TV, magaalada Laascanood.